Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, codad sir ah iyo xog dahsoon oo barnaamijkan aan kugu soo gudbin doono. Codad sir ah oo hadda la helay. Dagaalka Laascaanood waxa uu kusoo biiray beesha Ogaadeen, hub iyo ciidan ayaa la gaarsiiyey Laascaanood, waxaana bilowday dagaal u dhexeeya Daarood iyo beesha Isaaq oo loo dhan yahay. Gabadha Ismaaciil Cumar Geelena cod sir ah ayaa laga duubay, waxa ayna ku sheegtay in Soomaalinimo loo difaacay Muuse Biixi oo sidaasi hubka uu ugu diray madaxweynaha Jabuuti. Waa kuma ninka uu ka bilowday dagaalka Laascaanood? Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ayaan kuu soo gudbinayaa. Soo dhawaada asxaabi, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo fadlan subscribe saar barta aad naga daawanayso, muuqaalkan sii share gare oo saaxiibada la wadaag. Like-tu waa inoo muhiim. Hagaag, aynu ku bilowno. Codad sir ah ayaa la soo bandhigay, kuwaas oo daaran dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa galay toddobaadkii labaad, waxaana ku naf waayey tiro dad ah. Sidoo kale waxyeelo waxay kasoo gaartay dad aada u fara badan. Weerarka waxaa kolkii hore qaaday ciidamada deegaanka ee SSC ama Khaatumo, kadib markii ay gudaha magaalada soo galeen ciidamada militariga ee maamulka Somaliland. Rabshado xoogan oo halkaasi ka dhacay ayaa waxaa sabab ay ama markaasi ay sababeen in ay naf waayaan culamo udiin caan ka ahaa deegaankaas iyo sidoo kale dad shacab oo aada u tiro badan, taas oo qasabtay in dagaalku mar kale sii karaar qaato ama uu sii xoogeysto. Haddaba tan iyo markii dagaalkaas uu bilowday, warar soo baxaya ayaa sheegayay in ciidamada maamulka Somaliland ay heleen hub iyo saanad kasoo gaartay dhanka iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa sidoo kale jiray warar kale oo sheegayay in ciidamo ka socda Puntland ay dhankooda u ruuqaansadeen Laascaanood. Haddaba beesha Ogaadeen oo ka mid a beelaha ugu tunka weyn beesha Daarood ayaa markan wacad ku martay in ay qaadayso duulaan ka dhan ah maamulka Muuse Biixi Cabdi. Waxa ay sheegeen in markaasi ay diyaar u yihiin inay difaacaan dadka reer Khaatumo State ama beesha Dhulbahante. Ogaadeen ha isku xishoodaan Amxaarada gumaysata iyo kuwa xaarka markaasi u dhaqayaan 90 sano ha isaga celiyaan, ayay leeyihiin qaar ka mid ah dadka reer Somaliland ama beesha Isaaq. Waa raggii Daarood ilqabayaal bay noqdeen, waa la heshiiyaa, rag waaweyn baa tihiin, dowladdii dhacday bay reerkan ku haysan jireen, Majeerteen baa jabhad noqday. Isaaq, Hawiye, Ogaadeen dhammaantood aakhirada Allaha u tulo, ayay sidoo kale dadka qaar leeyihiin. Haddaba hanjabaadan culus inta aan guda gelin, waxa ay yidhaahdeen odayaasha dhaqanka ee beesha Ogaadeen, codkooda aan kuu soo gudbiyo ee ila dhegeysa daawade.
Ogaadeen indhaha ka dhowran mahay, Absame ka dhowran mahay, kuwadana ka dhowran mahay. Muuse Biixina dagaalka hadduu u malayna inuu intuu xasuuqo reer ay sidaa uu ku nabadgeli oo nabadan ugu ahaanayo Somalilandna nabad ku ahaan, dhici mayso taasi. Dadkii ugu horreeyey ugu darnaa ee cunsuriyadda iyo qabiilka ka shaqaynaya dowladda Soomaaliya u dumiyey waxay ahaayeen waqooyi dadka deganee ee Isaaq la yidhaahdo ama Idoorka. Dabkii uu Ingiriis ka tegey ama bambaanadii uu Ingiriis aasiba maanta idinku qarxatay, carruurtiina ku qarxatay. Waxaan leeyahay isdifaaca, sharaf baad muujiseen. Dhimashadu maanta oo kale inayna qiimo lahayn waad ogtihiin oo loo abayeelin. Reerkaasi juqureefa dhuleedoo Guban la yidhaahdo bar iyo beer midna ku olin buu degan yahay. Hal dekadoo Berbere la yidhaahdiyo Burco iyo Hargeysa weeye. Calaaqada ganacsigaa xumaan doonta, calaaqada isdhexgalkaa xumaan doonta, mucaamaladaa istaagi doonta, dagaalkaa la wadageli doonaa. Ninna dadkiisa inta la laayo awood loo sheegto maamul ka awood badan oo ka facility badan intuu laayo xasuuqo indhaha ka dhowran maayo. Isirada iyo qabiilada iyo waxaad ka shaqaynaysaan baa laydinkala shaqayn. Dhulbahanta waa la difaaci. Dadkii hogaaminayay nina doortay iyagoo 33 sano kadib dib ugu doortay baa tihiin ee Muuse doortay. Dhiig baad u baahateen, dhiig in la galaad u baahateen. Ruux uga ayaan daran oo jasiiradda ku nool engeganoon idinka ahayna ma jiro dadka u baahnayn. Ninna idinma baahno. Dekedaa la haystaa, dhan walba idinka jira, nolol baa la haystaa, Etoobiya lagu wada furan yahay, idinkaa go'doonaho meel gooni ah degan, Soomaalida idinkaa u baahan. Dhibaatada ka dhacaysa Laascaano waa dhibaato cusub oo hor leh.
Oo beel beelaha Soomaaliyeed kamida ay beel beelaha Soomaaliyeed kamida u awood sheeganayso, oo ay hubkeedii iyo waxay sheeganaysay 30 sano ay dhisaysay inay ku baabi'isay ay doonayso. Taas waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan aada uga xunnahay haddaan nahay dhaqanka iyo odayaasha dadkaas kuumadaha ama Absame Ogaadeen. Wax loo dulqaadan karo oo inuu sidiisa u socdo la xamili karana maaha. Runtii Dhulbahante hal baan leeyahay. Dhulbahante waa reer sharaf leh, reer halgamay, reer lagu yaqaano wax iska celin iyo gobannimo iyo inay Soomaali dhiigooda u huraan horey loogu yaqiinay oo xoreeyeen oo dhiiggeeda ku xoreeyeen. 10,000 oo nin oo darwiish yaa ku shahiiday xoreynta Soomaaliya. Iyagu siday maanta gacmaha isu qabsadeen iyo inay dhiigooda ku xoroobaan u calaacalimayna dhibaatada soo gaadhay maanta haday wadankooda difaacdeen. Garaadada iyo dadka sharafta leh ee dadka ka soo jeeda Dhulbahante waxaan leenahay, waa wixii laydinku yiqiinay maanta waxaad samayseen. Waa baaqigii dhibaatada idinku socotaay, waa dabkii uu Ingiriis ka tegey ama bambaanadii uu Ingiriis aasiba maanta idinku qarxatay, carruurtiina ku qarxatay. Waxaan leeyahay isdifaaca, sharaf baad muujiseen. Dhimashadu maanta oo kale inayna qiimo lahayn waad ogtihiin oo loo abayeelin.
Sidoo kale iyaga oo sii hadlayay ayay si aada ugu hanjabeen maamulka Muuse Biixi Cabdi, arrintan oo si aada ilaa iyo haatan loo gorofaynayo. Dhanka kale, gabar uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa sheegtay in dagaalka ka soconaya Laascaanood uu yahay mid u dhexeeya Irir Samaale oo dhinac ah iyo sidoo kale beesha Daarood. Waxay sheegtay in beesha Ogaadeen markii ay la dagaalamaysay beesha Ciise Canfarta ay usoo gurmadeen, islamarkaana boqolaal wiil ay kaga gooriyoodeen. Markii halkaa dagaalku ka socdana uusan jirin cid usoo gurmatay beesha Ciise oo aan Ogaadeen ahayn. Waxa ay sheegtay in sheekada Irir Samaale sidaas ay ku tahay mid aan jirin oo mala awaal ah. Waxa ay tiri haddii Irir Soomaalinimo markaasi wax laysugu qabanayo ama laysugu turayo, halkee ayaa la jiray markii Canfartu ay naxasuuqaysay oo Ogaadeen uu noo soo gurmaday? Iyaduna waxa ay tiri:
Ina garab bayna siisay annaga reerka Daarood, waa reerkiina la dhintay, hadday af tahay, hadday adin tahay, hadday maal tahay, rag Daarooda oo Ogaadeena ku dhintay Garbaciise. Marka nagama gayaan anaga inaad maad aragtay cayno, nagama gayaan inaad maad aragtay dhib u geysano. Haddaan garab inaan siino mooyaane, anaga dhib horta reerkaasi nagama gayaan. Walaalahayo, kana bogsada. Wax Irir Samaale la yaraa ma jirto. Irir Samaale hadday jirto, 6 sanaa Ciise la garaacayay. Ciise wuxuu ahaa dad Soomaaliyeed. Irir Samaalena xalay ma dhalana, wuu jiray. Hadday waxaas wax ka jiraan, dee waan arki lahayn gurmad. Hante Daarood Ismaaciil dhammaantiin waa gabadh Ciisaa weeyaan. Walaalayaal, miidiyaha si fiican ma nula soconaa waxa dhacaya? Waxa dhacaya waa wax subxaanala weeyaan, waa wax ummadda Nebi Maxamed ku cusub, waa waxaan hore u lahaan jirin. Tafaraaruquna dhibtaasuu keenaa, masiibadaasuu keenaa dowlad la-aantu. Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed bogooga horta burcada isku mariyo. Waxaa kaloon rabaa walaalahayow, aniga oo magaca dumarka haweenka Ciise ku hadlaaya, waxaan ini leehay annagu dagaaladaa socda ee maad aragtay maanta gardarada ku socda ee dadka masaakiinta lagu xasuuqayo, gardaradii oo maad aragtay banaanka taala, xitaa gardaro god ku jirta maaha, tani waa tu qaawan weeyaan. Qayb kama nihin, yoomal qiyaamahana qayb kama noqonayno. Annagu Soomaalina ma kala jeclin, dadka Soomaaliyeed waa wada walaalahay. Waxaan cusub ee Irir Samaali iyo Dir iyo waxaas waxba kama jiraan.
Haddaba daawade, labadii isbuuc ee lasoo dhaafay waxaa Laascaanood oo gobolka Sool ah ka taagan colaad iyo dagaala u dhexeeya maleeshiyaad deegaanka oo kasoo horjeeda ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Dadka deegaanka ayaa ka mudaharaadayay dilal kusoo laalaabtay, hase ahaatee dilkii ugu dambeeyey ee kacdoonka abuuray waxa uu ka dhashay dil loo geystay nin lagu magacaabi jiray Cabdifataax Xatraawi oo dhalinyaro ahaa. Dad aan haybtooda la aqoon ayaa Cabdifataax dil ugu geystay dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Cabdifataax Cabdi Hadraawi waxa uu ku dhashay Wallaweyn oo Shabeellada Hoose ah, halkaa oo markaasi aabihii uu askari ka ahaa. Waxbarashada asiga wuxuu kusoo qaatay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Sool, sida uu inoo xaqiijiyay Cabdifataax Caweer Xasan Xuseen oo ay isla soo barbaareen. Burburkii dowladii dhexe kadib waxay roorkooda u guureen magaalada Laascaanood, halkaas uu ka bilaabay iskuulka Muuse Yuusuf, sida uu BBC da u sheegay Faarax Diiri oo ahaa macalinkiisa. Hadraawi waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada ugu firfircoon ciyaaraha kubadda cagta ee deegaanka. Naadiyadii kubadda cagta ee ugu horreeyay ayuu ku biiray, isaga oo kabtan ka noqday naadiga Radio Laascaanood. Laascaanood waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya oo ay ka dhacaan dilalka ugu badan ee qorsheysan. Haddii aanu waqtiga dib u celino, 1969-kii waxaa halkaa lagu dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Balse laga soo bilaabo 2010-kii waxaa soo xoogeysanaya dilal shakhsiyaad degan Laascaano oo loo geysanaya, islamarkaana aan la aqoon ilaa ay haatan dableydii ka dambeysay. Sanadkan oo keliya lix qof oo dad ah ayaa siyaabo kala duwan loogu qaarijiyey Laascaanood. Arrintan ayaa waxa ay sababtay in dagaalku uu qarxo, islamarkaana ay ka dhashaan waxyeelo kala duwan. Dhimashada dagaalka ayaa haatan boqolaal gaarayso. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo hal qof ayaa ku dhintay duqeyn haatan ka soconaysa Laascaanood, halkaa oo ay madaafiic ku garaacayaan ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kale, waxaa hakad galay dagaalkii tooska ahaa maalmahan ka socday Laascaanood, inkastoo ay weli ishorfadhiyaan ciidamada labada dhinac ee ku dagaalamay halkaas. Dagaalka Laascaanood ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah, kaa oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo burbur baaxad leh oo soo gaaray goobaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran.